Mas'uuliyiinta cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey qof liqay walax cad ah oo dhererkeedu yahay 10 sentimitir, taasi oo isaga taagtay cunaha, isla markaasina khatar gelisay noloshiisa. Tiimka iyo digtoorka badbaadiyey bukaankani ee galay howlgalkani ayaa ka warbixiyey una sharaxay warbaahinta. Ugu horeyn, Doctor Xasan Maxamed oo qaabilsan xanuunada uurku-jirta una dhashay dalka Suuriya ayaa ka warbixiyey.
البارحة شفنا حالة نادرة وصعبة الحقيقة لأحد أمراض الجهاز الهضمي، خاصة أمراض المري. إجانا مريض البارحة يوم الجمعة بشكل إسعافي، عنده قصة انحشار لقمة طعامية في المري، قام بابتلاع لقمة كبيرة من الطعام وتوقفت في منتصف المري.
Shalay toole waxaa si kadiisa jimcihii u yimaaday dhakhtarka qof bukaan ah, kaasoo cunto uu cunay ay u istaagtay xaggan hunguri caska halka uu ku dhammaado. Waxa uu u sameeyey hawl, maxaa la dhahdaa, aan inta badan la sameynin. Endoscopyga ama tuumbada qofka marka loo sameynayo inta badan waxaa loo qabtaa qofka ballan, laakiin si emergency ayay xaaladan u timi, emergency baana loogu shaqeeyay. Waxa uu sameeyey, qofka waxa u taagneyd xaggan hunguriga ku dhammaado cuntaa u taagneyd, cuntadaasan weliba yarayn. Qofku wuxuu ku dareemay in cunta u taagan tahay, liqitaankiibaa ku adkaaday, candhuuf badanna uu yeeshay. Markii uu yimaaday dhakhtarku wuxuu u qoray in tuumba lagu sameeyo. Tuumbadii markii uu u sameeyey waxa uu arkay in cunto weyn xaggan taagan tahay. Markii waxa uu go'aansaday inuu kasoo saaro, waxaana loo sameeyey suuxdin guud. Waxaa lagaga soo saaray haddaba laba nooc oo qalabkan aad arkaysaan. Mid waxa weeyaan sida birqaabka oo kale buu afkiisu yahay, ka kalena waa sida shabaga oo kale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hawsha uu qabtay maaha hawl maalin kasta la qabto. Waxa uu u sameeyeyna inuu alaabtii ama cuntadii xaggan u taagnayd kasoo saaray, hawshiina si guul ah ku dhamaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Sayid Abubakar Cabdilaahi, maamulaha guud ee cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa, ayaa isaguna bulshaweynta Somaliland ugu baaqay in adeegyo caafimaad oo dalka dibaddiisa loo tegi jiray haatan laga helayo cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa.
Kulli Gargaar Hospital wuxuu caan ku yahay mar walba inuu keeno adeeg kasta oo baahi dadkeena Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Adeegaas aad arkayseen, wadnihii, ilmo beeridii, intaba. Waxa maanta noo raacaa waxa weeyaan in adeegii dadka dhuunta waxu istaagaan ee dibadda loogu tegi jiray ama Itoobiya loola cadhi jiray in halkan wax loogu qabanayo. Adeegaas oo saad arkaysaan qofkii ugu dambeeyo shalay ahaa ay tiimkan Dhakhtar Xasaan iyo tiimkiisu ay ku guuleysteen inay wax 10 sentimitira ka soo saaraan qof dhimaad u dhowaa oo shalay jimcihii yimi. Macnaheedu waxaa Gargaar Hospital 24-ka saacadood wuxuu diyaar u yahay inuu fuliyo adeeg kasta oo dadka baahidii ay baahi u qabaan, taasoo imika taa ugu dambaysa runtii ay tahay tii ugu dambeysay ee runtii lagu soo kordhiyey. Aadna waad mahadsantihiin. Runtii bulshada meel kastoo joogaa waxaan ugu baaqaynaa inaanay werwer laga gelin, wax kastoo baahi kastoo taagan na loo qaban doono insha Allah.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.